Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasheeda sharafta leh, mar kale meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 5 bisha afraad 2026. Maxaa cusub oo soo kordhay? Saacado badan kadib, dadka Soomaaliyeed waxay aad ugu baraarugeen waraysigii Taliye Shub uu uga hadlay xiisadda dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Qofkii qalbi degan oo caafimaad qaba ku dhegaysta waraysiga Taliye Shub, halista dalka uu ku jiro ayuu ka dhex arki karaa. Laakiin Soomaalidu dhaqanay leedahay: maalinta dhibka iyagu soo gaaray baraarugaan, maalintuu dhibka ka maqan yahay ma baraarugaan. Dhibaatadu Baydhabay ka dhacday, dad baa nolosha lagu gubay siyaasad darteed. Waxaa laga yaabaa in qofka Jubbaland jooga uunan hadda baraarugin. Markii xaaladdu Jubbaland timaadana, waxaa laga yaabaa inuu baraarugiisa markaa bilowdo, laakiin qofka kale ee Galmudug degan inuusan baraarugsanayn. Maalinta dhibaatadu ay Galmudug gaadhana uu baraarugo, laakiin qofka Hirshabeelle jooga isagana uunan baraarugsanayn. Maalintay dhibaatadu soo gaadhana uu baraarugo. Waa dhaqan Soomaalida lagu yaqaano waay. Halista uu Taliye Shub waraysigiisa kusoo bandhigay oo dalka guud ahaan saamayn doonta ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, waraysigan kuu tilmaamayo ee laga qaaday Taliye Shub, haddaad milicsato oo igu soo noqoto oo muuqaalkan kadib aad daawato, waxaa kuu soo bixi doona khatarta aan ka sheekaynayo. Taliye Shub waraysigaasi wuxuu ku bixiyey niyad wanaag, qalbi inuu dhab uga hadlayo marxalad walbana body languagekiisii ka muuqatay. Maxaa yeele, qofka beenta sheegaya waxaa laga gartaa intuusan jawaabin xitaa habka iyo wejiga waxyaabaha laga arki karo. Laabtuu ka hadlay, wax badan buu ka shifay, dad badanoo naga qarsoonaa buu bannaanka keenay. Laakiin Soomaali arrintaasi maanta uma jeedaan. Waayahay, ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliya Mahad Maxamed Salaad oo aad wada garanaysaan? Anigu Mahad Salaad idin bari maayo, xiriir taariikhdiisana si fiican aad u taqaanaan. Wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, aniga mid igu daa, inta kalena adigu dhammaystir." Shirqool halisa oo siyaasadda iyo siyaasiyiinta ah ayaa la maleegayaa. Haddii Baydhabo nin nolosha lagu gubay arrimo siyaasadeed awgeed, reerka hawshaasi fuliyana ay dowladda dhexe tahay, ma ku isxaan falayaan adigoo mucaaradoo Muqdisho jooga, adigoo mucaarada oo gobollada kale jooga? Maxaase kaga duwan tahay qofka nolosha lagu gubay ee Baydhabo yaalla maanta? Shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu soo wado waxay u haystaan wax yaroo iska degan oo daciif oo kooban, laakiin wax badan ayaa isbedelaya daqiiqad walba. Heshiiska dambe ee argagixisada iyo dowladda dhexe ee looga gudbay deegaanada Koonfur Galbeed ee loo tegay Baydhabo, heshiiskaasi hamoodin ciidankan noo gudbaa Baydhabo noo tegaa oo keliya. Saraakiishii Shabeellada Hoose iyo Baay haddii la gatay, saraakiisha argagixisada ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayagana waa beec. Madaxweyne 5 milyan ku bixinayo inuu gobol kasta uga gudbo si uu qof Soomaaliyeed dhiiggiisa u daadiyo, ma adoo Puntland jooga iyo adoo Jubbaland jooga miyuusan kuu soo socon? Waxaan rabaa inaynu si degan u iftiimino marxaladda siyaasadeed ee dalka, xaalad walba soo cusboonaata. Intuu barnaamijku socdo ayaan soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqa arrimaha taagan ee aan sharciga shaqo ku lahayn. Haddii aad ku cusub tahay mar kale YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Anigu wax sharciya ma diidanay, qiil iyo dulduleelna u raadin maayo wixii sharciya, laakiin wixii sharciga aan shaqo ku lahayn oo koox gaara ay wataanna ma jirto sababaan uga aamusi karo. Inaad wax fahamto ayaan aad u jeclaa lahaa. Anigu wixii sharciya oy Soomaali wadato inaan inta ka hor imaado dulduleel u sameeyo, anigay qalad igu tahay, igamana suurtoodo. Laakiin wax ay koox gaara iyo dana gaara ay ku jirto inaan soo riixo oo aan iyaga u faa'iideeyo, dan iigu jirto oo ii muuqata haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed waxaan anigu iftiimiyaa wax alla iyo wixii taagan oo halisteeda leh. Qofka aan ka xog bixinayana shaqo kuma lihi qabiilkiisa.
Qabiilna uguma sir qariyo, qabiilna sirtiisa bannaanka uguma keeno, anoo nacayb qabiilkaas u qaba. Anigu shaqadeeda maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda wax u dhexeeya maya. Waraysi baa laga qaaday taliyihii asluubta ee sida foosha xun Muqdisho loogu galay. Arrimihiisii gaarka markuu ka hadlay, arrinta Koonfur Galbeedna uu ka hadlay, wuxuu kashifay arrinta guud iyo qorshaha madaxtooyada yaalla. Waa sax, isaguba saaxiibada Xasan Sheekh uu ka mid ah, laakiin maalin walba markii doonta laga tuuro qofka ee la bahdilo ayuu intuu xanuunsado shacabka u yimaadaa. Bal hadalkii si fiican u dhegeyso. Qofka maalinta la bahdilo oo isaga lagu kekeeno oo isaga bannaanka lagu tuuro oo markuu tiisa u yaabo ayuu horta sirta noo sheegaa. Annaguse waxaa noo muhiima sirta Taliye Shub, waxaa nooga muhiimsan marxaladda uu ka sheekeeyey horta dalka ma ka jirtaa, khatarta uu sheegay horta ma jirtaa? Hadday khatartaasi jirto, annagu khatartaa noo muhiimsan. Wixii gaaray Taliye Shub nooma muhiimsana, Lafta Gareen wixii gaaray nooma muhiimsana. Maxaa yeelay shalay iyagu markay Xasan Sheekh ku biirayeen ama ay isku saaxiibo siyaasadeed ay ahaanayeen, iyaguba nalama tashan, annaguna la tashan mayno. Muhiimaddu marka ma aha inaan anigu xuquuq Taliye Shub aan raadinayo, wixii ku dhacay inaan u doodayo, maya. Marxaladduu ka sheekeeyey waa halis inteeda la eg. Villa Soomaaliya waxaa ku wada hadlay Taliye Shub iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: anigu cudud ciidan ayaan ku weerarayaa meel alle iyo meel walba oo aan siyaasadda u arko, hadday tahay mucaarad Muqdisho jooga ama gobol, military ayaana ku qabsanayaa magaalada Baydhabo. Wixii ku dhaca halkaa ka dhacana anigu shaqo kuma lihi, waxaa ka mas-uula Lafta Gareen. Maxaa meesha ka dhacay marka? Rasaas la isweydaarsado, ciddii ku dhimataa micno gooniya uma samayn karo, ilaa waa meel dagaal ka dhacay. Dagaal meeshu markuu ka dhacana dhimasha waa imaanaysaa. Maxaa dhacay markii magaalada la qabta kadib? Qof kastoo ku siyaasada Lafta Gareen sidee loola dhaqmay? Qof kastoo ehelka Lafta Gareena sidee loola dhaqmay? Kuwa la toogtay iyo kuwa la gubay iyo kuwa xabsiga lagu tuuray maxaa loo cogsaday? Aargoosiga muxuu yahay? Yaa laga aargoostay? Yaa la bahdilay? Maxaa loo diiday in hoggaanka Koonfur Galbeed lagala tashado dadka deegaanka? Yaa la cayrsanayaa weli? Yay naftooda khatar ku jirtaa? Ilaa ninkii guddoomiyaha golaha shacabka ahaa waaba dilaa qarsoon, siduu Taliye Shub sheegay, oo dhibaato badan ka geystay maamulka Koonfur Galbeed. Ilaan Aadan Madoobe wadaad maaha. Ilaan wadaadku dee wadaadka madow ee waa sharci dhaha wax walba ee fadhiya xarunta golaha shacabka, ilaan Koonfur Galbeedadu kusoo laayay. Taliye Shub nin wax qariya ma ahan. Aadan Madoobe ayuu min bilow ilaa ay dhammaad si fiican noo baray. Wixii Baydhaba ka dhacay adiga deegaankaagana way ka dhici doonaan haddaadan maanta ka hortegin. Wixii Lafta Gareen lagu sameeyey adigoo siyaasiyo Muqdisho joog waa lagugu samayn karaa. Bal maskax caafimaad qabta iyo dhaga laabta u duleela intaad waraysigiisa ku dhegaysato, qaado bal go'aan ku aadan marxaladda dalka iyo wax laga filan karo. Isweydii, maxaa kuu soo baxaya? Halis intaada laeg waayahay. Halista muuqata maxay tahay? Horena waan uga hadlay, magaalo markay dhibaata ka jirto, magaalada kale waxay sugtaa dhibaatadaasi iyo markay dhammaato. Laakiin haddii magaalada kale ay dhibaatadaasi ka hor tagto, waxaa laga yaabaa dhibkii magaaladaasi haysta xitaa in uu isla magaalada gudaheeda ku fashilo. Madaxweynihii baa Koonfur Galbeed weeraray, fursadaan siinay, waa dhameeyey. Markuu dhameeyey hadda wuxuu rabaa inuu isku abaabulo weerar kale. Waa sugaynaa. Waxaa laga yaabaa weerarka meeshuu ku wajahan yahay xitaa annagoo og inaan sugno ilaa uu weerarkaasi ka soo qaado. Berri markuu weerarkaasi bilowdana aan dhaliil bilowno, dhibaata ka dhacday meesha, waa lagu duulay, waana sii ogeynayaa in lagu duuli doono. War ka hortaggu ma og tahay daweyntu ka wanaagsan yahay? War ma og tahay cudurka markaad maanta ka hortagto iyo markaad daaweyso oo markuu kugu dhaco kadib, ka hortaggaa wax walba ka wanaagsan? Bal khatarta Baydhabo taalla Kismaayo imaanaysaa. Kismaayo markay timaadana Jowharay tegay, Dhuusamareebay tegaysaa, Garowana waa aaday. Maxaa yeelay ninka Digil iyo Mirifle ama ninka Raxaweyn ee Baydhabo in laysku dilo sababay, waa la helayaa nin Majeerteena oo sababaya in Garowe laysku dilo. La weyn maayo nin Ogaadeena oo sababaya in Jubbaland laysku dilo. Marka alaabtan xawilaadda dhibaatada la yidhahdaa, marba meel baa loo xawilayaa, marba meel baa loo xawilayaa oo la isku dayayaa in dhibaata meeshaasi lasii gaarsiiyo.
Waxaan doonayaa marka baraaruga dhabta ah meesha uu jiro inaanu bal isla aragno. Madaxweynuhu gacan qabashu hadda leeyahay, laakiin maalinta lagu bilaabo siyaasiyiinta Xamar jooga, ama maalintii la aado Hirshabelle iyo Galmudug, ama maalintii Jubbaland la aado, ma imaan karto xal dhaba haddii hadda aan gacanta laga qaban. Siyaasiyiintu waa ka yaaceen. Maanta qof aqli leh oo miisaan leh oo mug leh oo madaxweynaha la jooga ma jiro. Madaxweynuhu waa PhD aa lagu leeyahay, dadkana waa weerarayaa, aqoon-yahan waa la leeyahay, ummaddii nabadda iyo kala dambaynta magaalada ka jirtana waa gelayaa, waana burburinayaa. Magaalo nabada ninka ku duula ee burburiya, qofkaasi marka lagu yidhahdo waa aqoon-yahan weligii dalka aan ka bixin oo xog ogaala, su'aalaad isweydiinaya: warsee wax u jiraan? Xog ogaalka aqoon-yahanku miyuusan ahayn nin nabadda jecel, midnimada iyo dhiiggana ka soo horjeedo oo midnimada taageersan oo dhiig inuu daatana ka soo horjeeda? Maxay tahay aqoon-yahanka duulaanka ah? Waa su'aalaha meesha imaan kara. Laakiin waxaasoo dhan hal ujeeday leeyihiin: kursigan ayaan cabsigelin ku qabsanaynaa. Cabsigelin inta iimaanka aan lahayna been baa loo sheegaa. Tusaale, markabkii shidaalka waa hadda campaignka la rabo in lagu howlgalo waayo. Campaignka hadda la rabo in lagu howlgalo, markabka Jimcuhu imaanaya. Dadka waxaa laga dhaadhicinayaa Jimcaha hadduu Alla idmo isbuuca nagu soo aadan Soomaaliya shidaalay helaysaa. Markaasaa qolo aad mooddo in aynanba la socon qarnigan iyo sanadkan waxay u dabaaldegayaan: markabkii yaa yimid, Jimcaha buu kusoo food leeyahay magaalada Muqdisho. Bal eeg, bal arag, dadka kuwooda iimaankoodu hooseeyo ama maskixiyan jaahilka ah ama aan waxba ka fiirsan, waxaa lagu madadaalinayaa shidaal. Madaxweynaha haddii dib loo doorto, haddii la dhaafo, madaxweynaha uu sii joogo, dalku shidaal uu helayaa. Ma shidaal baa jeebka Xasan Sheekh ku jira? Midda kale, beer uu Xasan Sheekh leeyahay maa shidaalka laga helay? War ummadoo dhanaa shidaalka iskale. War maxaa iska galay shidaal waddanku uu leeyahay iyo nidaamkii sharciga iyo doorashadii dalka? Yaan la taabanin madaxweynihii barwaaqada, yaan la taabanin madaxweynihii nabadda, yaan la taabanin madaxweynihii kala dambaynta, sidoo kalena yaan la taaban madaxweynihii musuq maasuqa, yaan la taaban madaxweynihii dhulboobka, yaan la taaban madaxweynihii aan shacabkaba u naxariisan. War yaan la taaban madaxweynaha dhiigga daadinaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, arag. Marka campaignkii sanadkan waxaa laga dhigayaa shidaal. Markabkan goormaa maqalnaa? Markuu culays yimaado madaxtooyadu, markuu culays siyaasadeed yimaado, markabka waa la maqlaa. Isbuuca ka dhimanaa lagu leeyahay. Culayska markuu dego waa laga gudbaa. Haddana waxaa lagu leeyahay wax yaraa ka dhiman, 2 beri, 3 beri, 4 beri. Hadda Baydhabaa la weeraray, waa la bahdilan yahay. Maamullo kale in la weeraraa la rabaa, shacabkaa la jeedinaya hadda marka si loo xalaaleeyo weerarka Jubbaland, loo xalaaleeyo dhibaatada Puntland loo geysanayo, loo xalaaleeyo weerarka Galmudug ku wajahan, qiil loogu sameeyo weerarka Hirshabelle, qiil loogu sameeyo weerarka lagu qaadayo madaxda maamul goboleedyada ka sukow musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga. Kuwaasaa la rabaa marka in qiil loo sameeyo. Dadka waa la jeedinayaa: markabkii shidaalka waa kaas, Soomaaliya, markabkii shidaalka waa kaa. Waa la jeesanaa marka. Ummaddii halkaasay u jeesanayaan. Barwaaqaa timid oo kayaala cagaaranaa loo geliyay waddankii, barwaaqo, horumar, cid aan jeclayn male. Laakiin inta aynu wanaagga jecelnahay in lamida beenta ayaanu necebnahay. Marka ujeedka dhan ee wax laysugu diidayo oo laysku jiijiidayo oo laysku reereexayo, hal nuxur iyo hal arrin unbaa ku teedsan oo ah: sidee kursiga loo sii joogi karaa? Sideen kursiga u sii joogi karnaa? Ujeeddo kaloo meesha taalla ma jirto. Kursigaanaan joogaynaa, kursigaan seen ku haysanaa, kursigaan sidee madaxweynaha uu ku joogi karaa, campaignkeena sideen ugu samayn karnaa lugo, sideen campaignka uga dhaadhici karnaa shacabka. Inta aan la doonayo oo adigu inaad fahamto aan kaa rabo waa intaas. Halista dalka uu wajahayo iyo dhibka taagan iyo beenta shacabka loo sheegayo, dad baa difaacaya madaxweynehi. Dad qaarkood xitaa eheladoodii barakicin lagu sameeyey sifa sharci darro ah ayaa maanta shilimaad madaxweynaha xaggiisa uga imaanaya ayay ku difaacayaan, qaarna qabyaalad. War miskiinka qabyaaladda ku difaacaya madaxweyne Xasan Sheikhow, madaxweynaha miyuunan samaynin ficiladii ku dhacay hooyada, walaasha, habaryarta, abtiga, adeerka iyo wiilka aad dhashay iyo gabadhaada? Madaxweyne, gabadhaadii ardayadda ahayd ee iskuulka aada guriga ka dumiyey haddaad qabiil ku difaacda, ka warrama? Habargidiraan ahay, Abgaalaan ahay, Hiraabaan nahay, annagu Mursadaan nahay, curadka Hawiyaan nahay. Cid ka oohin badanna male, cid ka silic badan male. Kuwa maanta madaxweynaha qabiil ku difaacaya, habaryaradood iyo abtiyaashoodaa waxay ka ooyayeen tarabuunka Dayniile, waxay ka ooyayeen xaafadaha Muqdisho, Siinay, niman Abgaalaa ka ooyaya. Maantana qof baa Xasan Sheekh Abgaalnimo ku difaacaya.
Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan wacyiga dhabta ah, ujeedka dhan in la fahmo. Taliye Shub wuxuu noo sheegay khatarta dalka ka jirta oo halisteeda ah. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiinayaan: aniga inta kale iidaa, argagixisada maanta 5ta milyan la siinayo ee waddada noo fura la leeyahay, berrina waxaa loo adeegsan karaa siyaasiga ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh. Mahad Karate wuxuu naga difaaci karaa berrito ciddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasad duwan. War khatarta uu Taliye Shub iftiiminayo, maskax fiyow haddaad ku dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya halista khatarta dalku uu wajahayo xilligan 2026. Aan aragno halkay arrintu ku biyo shubatay wixii soo kordha. Daqiiqad walba isha ku hay YouTube-ka. Nabadgelyo.